Soo booqday saaxiibkay Nuur, isagaa casumay, xaafaddiisii baan ka nimid. Hadda waa soo baxnay, waxaan maraynaa meeshan iyada ah. Aniga Nuur hadhow waa soo gelaynaa, waraysi dheer aan rabnaa inaan sameyno oo asxaabta reer Madiinana ay aad u xiisan doonaan iyo dad kaloo fara badan. Marka saasaa inoo ballana kadibka yaraan qaadanay haddeer. Adduunku dee horumarkaasuu sameeyey. Basasku waa kuwan. Soomaaliya toddobaataneyadii iyo siddeetameeyadkii waxaa jiri jiray bas la raaco, laakiin hadda ma lahan oo dowladda hoose lahaan jirtay. Marka aad baa idiin salaamo, waa inoo hadhow. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Weli waxaan joogaa Elephant Castle, waa London. Dhismaha halka ka muuqda, sida la ii sheegay, waxaa iska ajnabi ah. Meesha waa London. Dhismahan markaan waa dhismo runtii qurux badan, laakiin marka aan balakoonnada iyo say isugu xigaan indhahayga saa ugu dhaceen markii hore, waxaan soo xasuustay African Village berigii nabaddii. Dabaqyadu saan uma dheerayn, waxaan umalaynaa ilaa afar dabaq baa ugu sarreeyey, laakiin muuqaal ahaan waxa ii muuqda qalbigayga uu soo qabtay siday beriga ahaan jireen markaad soo gasho gaardanadeeda iyo maaragtay iyo balakoonnada si u samaysan yihiin. Waa arkaysaan guryahan si loo dhisay. Dad baa ka fekeray waddankooda qurxintooda iyo hadda gurigan oo kale tusaale ahaan waa intaasoo dabaq, meeqa qoysaa ku noolaan karta? Guryo badan oo meel qaadan lahaa hadda xaafad dhan waxaa lagu soo ururiyey in halkaa dabaq ay isugu yimaadaan dadkaas ay la wada dugo. Waad arkaysaan ilaa halkaas oo dhan xaafadda waa Elephant Castle weeye. Birtaan yare hadda sawirka aad arkaysaan waxaa laga sameeyey maroodigii bay ka dhigan tahay. Cumuuman ma aanan wareysan, laakiin maskaxda waxay ii sheegaysaa meeshaan ilaa 4-tii sano, 3-dii sano ugu dambeysay baa guryahan oo dhan la sameeyey oo la hagaajiyey. Waad ogtihiin London waxay ka samaysan tahay dhismo hore bay u badan tahay, laakiin hadda waxaa ku socda dib u dhisid oo waddanka dib loo qurxinayo si uu ula jaan qaado systemka cusub, ama electric hadday tahay, ama biyaha hadday tahay, ama internet hadday tahay, waddooyinka hadday tahay. Marka waxaasoo dhan si ay ula jaan qaado waxaa lagu hayaa gacanta, dadkeedii baa gacanta ku haysta. Marka intaasaan rabaa inaan idinla wadaago. Aad baan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.